Negotiationka in la galo, coalition in la sameeyo. Adduunyadana way ka dhacdaa axsaab madax bannaan inay coalition samaystaan. Waddanka iyagan Ingiriiska markuu hung parliament ka dhaco, xisbiyada yaryari waxay si dowladdii horeba la shuraakoobaan oo ay wax la dhistaan xisbigii weynaa ee majority-ga helay. Inagoon qaabkaa u dhisnayn, haddana in la isxulafaystaa waa aragti dhow oo caadiya. Xirsi iyo Xaashi waa laba nin oo Habar Jeclaa oo damac siyaasadeed leh. Cidda ay Habar Jeclo dooranaysay, quweynaysay, keensanayso, ciddaas bay ummadda Somalilandna wax ugu ridaysaa. Garxajis bay noqotaa. Garxajis dee anigu afka caaqilka beesha haddaan ku hadlo, dee Habar Jeclo waa Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor iyo intii kale soo maaha. Dee waar codka madaxtooyada hadhow sharaxaynu odhanaynaa reerkii cod bataa, ciddii codka noo badisa un baynu odhanaynaa siiya. Xirsina carbuunigama hayo, anigu cirramiihi, anigu baa caaqil baana, caaqilka reerkaa. Xaashina carbuuni nagama hayo. Hadduu Xirsi Maxamed Abakor keeno oo iswata, war inankaa iyo reerkiisuba way yimaadeene, dee abaal bay nagu leeyihin, aan celino ama habaa laynagu leeyihi. Waa qodob meel yaalla. Haddii Muuse Abokor iyo ina Xaashi intuu yimaado yidhahdo war doorkan abtiyaashay baan dhisayaayo, Ciraan sidaa u dhisayaa, anoo afkii caaqilnimada ee beesha ku hadlaya iyo afkii idaacadda Radio Alcadaala iyo kaygaba, waxaynu leenahay war inankaa Xirsina xisbigaas siina lagana cod baday, dee madaxtinimada aan sharaxno inankaa Xaashi. Waa aragti reerku xer yahay taasi. Haddaad maqlaysaa, taasina codkay ku xidhanta. Weliba labada Xirsi baa la siiyey guddoomiyenimo oo meesha fadhida oo taalla ka beel ahaan markaan ku hadlayo. Haddii markaa Maxamed Abakar oo dhan dee u yimaadaan oo codkiisa ile, qof waliba xildhibaanka deegaankii markuu isharaxayo waa inuu jufooyinkiisi iyo deegaankiisii gacanta ku hayo. Haddaa fahamtay. Marka maadaama oo ta ururada iyo ta madaxtooyadu ay laba kala tahay, aragtida beel ahaan aanu eeganayna waxa weeye: waryaa madaxtinimo nala doonan, madaxtinimo la doonaa. Kii urur doonaya madaxtinimo u socdaa, kii xisbi la siiyey madaxtinimo u socdaa. Waryaa madaxtinimadii codkii noo keenay. Doorashadii 2017 waxaa dalka ka dhacday in halkaana 5 milyan loo diray, halkaana 5 milyan, halkaana 5 milyan, deetana sanaaduq madan lala soo noqday. Macnaheedu marka waxa weeyaan nahaayadda codka beelweynta Garxajis ee mustaqbalku waxay ku xidhan tahay qaabka sanaaduuqda iyo codadka iyo deegaanka loo dhigay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofku doonaba ha noqdee, qofkaan dadka u mahad celinay Ilahay uma mahad celinay. Ama Xaashi ha noo keeno ama Cali kale ha noo keeno. Tay xisbiga ururka Kaah iyo Wadani ku heshiiyeenna waa qodobo xafiiska aad weydiin karto oo iyaga u gaara, miidiyahana soo bixi doontaa. Laakiin dee anigu saan u fahamsanay waxa weeyaan adduunyadu way shuraakowdaa oo way taallaa. Taa xisbigaa weydiinaysaa, ama Xaashi weydiiya ama Cali weydiiya. Sidee la isugu haynaya? Sidee la isugu haynayn coalitionka? Adduunyado dhan baa la isku haya. Waa interestyo, waa dano, waa farsamooyin, waa mabaadii, waa talo. Cid walibana waa u baahantay. Beelweynta Garxajis waa codka ugu badan ee ugu number one-san mustaqbalka siyaasadda Somaliland. Tan maanta Cirri waa iyo koota ugu xidhan tahay, 33 sanay reerku haraadanay, laakiin xisbiga beelweynta Garxajis waa codka number one-ka ah ee dhammaan beelaha Somaliland. Hadduu Habar Weli musharax yahay, waa u baahan yahay. Hadduu Arab yahay, waa u baahan yahay. Hadduu Habar Jeclo yahay oo nimanka damacale, waa u baahan yahay. Nin kasta oo Habar Jeclaa iyo nin kasta oo qabiil walba coda oo madaxweyntinimo daydeeya waa inuu Garxajis safka hore keensado. Haddaa maqlaysa, oo Garxajis waa Ceerigaabo, oo waa Berbera, oo waa Burco, oo waa Saaxil, oo waa Hargeysa, oo waa Uah iyo Hawd iyo meelo kale. Marka halka waxba kuma laabnaa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, xilli dambana waynu maraynaa.
Halo, Liya Xasan.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
May maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Orra Cabdi Aadan Qame Kowli.
Haye.
Marka waxaan kuola lahaa miya boobkii waxaad sheegaysaa inaa boobidde wuxuu naga fiican yahay.
Maynaan odhan waxbaa la boobayaa. Dadkaa yidhi haddii indhaha taa arrintaa indhaha la wadwado, taa macnaheedu waxa weeyaan boob. Marka waxaynu nidhi ciddii la boobi kartaa ina boobto, taa diyaar baynu u nahay.
War maqashay SNM-ta baa kusoo shaabaxday dowladdii Soomaaliya.
Haye.
Annaguna kuwii iyaga SNM-ta kusoo shaacbixi lahaa baan leed aanu noqonaynaa faraa naga qaada.
Bas waaye, taa intaasaynu iyada ku dhaafaynaa. Dooda boobka intaasaynu ku dhaafaynaa. Mawduuc kale miyuu jira?
Ya.
Ma mawduuc kalaa jira meelo kaloo sheekigaaga marka boobka laga yimaado? Taa horeynu uga hadalnay.
Waa inagu doorasha imika ku jirna iyo olole, marka boobka halkan inoo dhiga, laakiin mawduuca kale aynu ka hadlayna waxa weeye waa u diyaargarowgii doorashada, kaararkii in la habeeyo, qorshihii loo diyaargaroobo, farsamadii loo diyaargaroobo. Waa mawaadiicdaynu doonayna. Tana caawa tafsiir yar baan ka bixinaya.
Taa habeenka daxanta inagu inay ku wada hadalnay gowdhi.
Hay.
Akulintaasoo qof baa ayaa waxay shidaalkay waxay baana isku qabaya, ma garatay?
Si fiican.
May maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaya.
Markaa taa tabaabushaheeda iyo howlgelinteeda iyo waxaan kuli annaga noo taallaa, ma garatay?
Haye.
Iyo nin iyo kartidi weeyaan dee.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka nin kastaba isaga u taalla waxa wuxuu qabsanaya, waxaan kuli iyo wuxuu u taalla.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Xusbina wax laga sugi maayo, cid kalena wax laga sugi maayo. Nin kasta inuu istabaro kaararka ciddu wuxuu hayo faamiligiisa iyo wuxuu dadka kale ummadda kale uu soo kaxaysan karayaba
Good.
inuu keensado dee.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Qodobadaas iyo pointigaagaas oo dhani waa good, waana arrin aada u muhiim ah. Waayahay, ninkani wuxuu ka mid ahaa dadkii gawaadhida ku ballan qaaday. Ilaa iyo haddana waxaynu maraynaa dhowr 24 gaari oo lolu markuu bilaabmo dad dadweynihii lahaa ama darawal inoo noqonayaan ama gaariga soo wareejinayaan in lagu shaqeeyo. Haddaba maqlaysaa, qaybteenna kalena gawaadhida shiidaalkooda qayb inaga midaa bixinaysa, kii haystaana isaga shidaalka isugu soo shubaya, si aynaan xarun xafiis u tegin, qarashna aynaan u dalbanin. Waxaynu reeraha ugu gawaadhida badan laynunay. Marka waxaynu ururinaynaa oo aynu hadhow mahad celinaynaa dhammaan qof kasta oo gaadhigiisu mid magaalo, mid tuulo, mid degmo, mid banaana, maalinta uu gaadhigiisa ku tabarucayo, xataa ka ku shaqeeya ee bajaajta maalintuu sameecad saarayo, gawaadhida boosterada waxa weeye lagu xidhayo, mid inaga inaga midi boosterkii buu bixinaya, mid inaga mid gaarigu leeyu isagu ku tabarucaya, mid inaga midna shiidaalkii lagu dhaqaaqayay ayuu ku shubaya. Qaabkaasaynu shaqaysanaynaa. Iskaa wuxu qabso iyo dib dhagaxa qaba dhankaaga. Way soo dhammaatay inaynu qalin bixinno, qarashna dalbanno. Haddaba maqlaysaa, waxaynu doonayno rubad wiil laguma dhalo. Waxa aynu doonayno ayaynu ka midho dhalinaynaa. Marka waxaynu u shaqaynaynaa nidaamka volunteerka ah ee iskaa waxu qabso. Waxaynu u shaqaynaynaa nidaamka ah inta yaree xaajiga aynu u dhiibnana in shaqooyinkii loo baahnaa uu kusoo qabto, innaguna aynu teena daberno, ardaarda isu daberno, gurub gurub iyo dalladallad isu daberno, ummad ummad iyo shacbi isu daberno, si guud ahaanoo Garxajsana isu daberno, qarashkana aynu jeebka bixino. Laakiin gawaadhidana waynu diiwaan gashanaynaa. Inta Ceerigaabo ee diyaar ah inay gawaadhideeda ku tabarucdo oo aynu idaacadda ka sheegi doono hebel hebel baa fiegas ku tabarucay 13-ka cishe u dambeeya, 20-ka u dambeeya, bisha u dambaysa, 2 bilood. Haddaba maqlaysaa, darawal keensada buu yidhi, waxaynu ku hoos qoraynaa darawal keensada, anaa ka darawala buu yidhi, darawalku ku hoos qoraya. Shidaalkii baynu iyadana ku qoraynaa inta la tira lagu shubayo, maalinta laamba baxayo iyo meesha la tegayo. Haddaba maqlaysaan, gawaadhidii la wareejinayo, garashadii la dhigi lahaa ee lagu hayn lahaa ee loo dayactiri lahaa. Waxaana wanaagsan gaari waliba qofkii lahaa ama qof u hela inuu saarto markuu ku tabarucayo gaarigiisa. Qaar la bixinayana waabay jiraan bade, oo dhowr gaari imika la bixiyey baa dee iyago aanu haynaa oo sidooda dee lagu wareejiyey, ama in la iibsado ama in lagu shaqeeyo. Kuwaana waynu diiwaan gashanaynaa oo dee wadamo dhowraan soo maray, rag fara badan oo dee gawaadhi baroya iyagu dhiibayay baa jiro oo dee la diyaaray doorkan. Marka fulow guri ku dhaweeyey waa waxa inoo haray waxa weeye ayaaman macduudaat, maalmo kooban weeye. Maalmaha kooban maanta waa taa maqlayseen, habeen doorashadu dib u dhici mayso. Sheekada boobkana waa taan idiin tafsiiray, waa sheeka jileec, waa sheeka doqoniimo, ama deer ka soo dhac ama daaqad ka soo dhac ama cali ka soo dhac, boob ma jiro, mana ka dhacayo dalka Somaliland. Awooddeeda dalku ma laha, kibirkeeda dalku ma laha, wax badan oo aydaan ogeyn baa jira. Cid markaa maanta isdhaqaajinaysaa ma jirto. Somalilandta aad leedihin waxbayna boobaysaa, inaan anigaa boobi karaa, anaa commissionko sanu taagan caawa boobi karaa, waayo jamaahiir dhan baynu haynaa inagu, malaayiin dhalinyara oo Burco jooga, malaayiin Hargeysa jooga, malaayiin meel kala fadhiya. Haddaad maqlaysaa, ciidanka Somaliland jeex dhan baan xukumaa, dhibooga iyo kuwii horeba horena aan xukumi jiray. Haddaad maqlaysaa, oo yaalla aanu taliya kaa Nuux Taani taliya ka ahayn, oo ay indhihiina macallin ku noqon doontaan. Somaliland iyo baaxadda meesha taallaa isma laha. Cidda ina boobaysaa waayo Miciyaalkeena cusub ee dhibooga imika lasoo saarayba dalku waa kii ciidanka hore u jabay ee wada yaallay, wada fadhiya, ee nin waliba sugaya inuu isbedel ka dhaco, mishaarka yar loo kordhiyo, shaqo caadiya iyo goob wanaagsan lagu qoro. Waa iyo ciddayna boobaysaa? Miciid RRU-da, SBU-da, ma maxaabiista Dhulbahanta soo daynaya? Waayo cidday idin boobaysaa ka qaqaynaysaa? Inaynu inagu boobno Somaliland baa ka dhow inay Somaliland innagayna boobto. Markaan idin leeyahay waa jilicsanaan, maxay leeyihin? Laakiin dee doqonkaa idinku badan oo idiin sheekeeya oo doqonkaan shalay toleysaysanay ee lahaa waa caadi oo raha la galo, madaxdu qardajiinaya, xisbiyadu qardajiinaya, salaadiintu qardajiinaya, ha la qabto mabel heblaayo nalaga. Waa dadkii waa laaye shalay toole, kuwaasaa maantana intay meelaha la fadhiisana waa nala boobaya. Marka maxaa dantaa ka adeegtin, walaalayaal, in dadka tushuush ku furtaa? Intaa ka adeegtiin ma intaas ah? Tushuush ma jiro, cidina boobaysaana ma jirto. Waxaanu annagu saaka boobna mooyaane, wallahi inaan cidna boobi kartaa jirin. Wallaan idinku dhaaftay, iimaan haddaan laydin ma idinku dhaartaa? Wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranaya, Somaliland cidina boobi kartaa ma jirto. Wallaan idinku dhaartay haddaa iimaan leediin. Ilaha samaawaat, ilaahana waa ilaha aabaa'ina la weliin. Haye, caadi matay markaa dee nin iimaan ma leeday kale waa nala boobaya, baqanayo bartaas u taagan. La isma boobi karo, wax la isku boobaana saaka dalka ma yaallaan. Haddaba fahanteen, markaa sheekada boob inaga daayo, waktiga haynaga lumina. Commissionku wuxuu sheegay doorashadu inaanay dib u dhacaynin. In la isboobo aniga waxay igaga xumayd in doorashada la qaado, la qaban waayo.